Magacayga Axmed Goosaar yahay, kana imid kana keena walaalkay Shuuti Axmed Shuuti Goosaar Cismaan, gobolka Hiiraan. Waxaan u keenay xagga dhanka qalliinka faruurta ah. Waxaan joognaa isbitaalkii Kalkaal. Marka kolley operation-ka noocaasaan u imid aniga. Awaagii hore dhibaatooyin badan waa kala kulmay, oo sababtoo qofka waa la aflagaadeynaa, faruur yahow iyo aflagaado fara badan iyo way iska jirtaa. Marka kow maaha, laba maaha inta aflagaadeynaysa. Alxamdulilah, haddana kolley markaan maqalnay caafimaadkanan ama isbitaalkanana waa soo baxnay, waa nimid Xamaraan nimid. Xamar markaan imaanay, Kalkaalaan nimid, waa nooloo dadaalay, wax naloo qaban karna waa naloo qabtay. Sidaan rajaynayna ama aan jecelnahay in wax weyn iska bedeli doono, maadaama qofkii hadda oo asigii faruurtiisa ay kala dhantaalan tahay. Annaga sidaan rajaynayna inay isu timaado, qofkii jawigiisa jawi ka bedelan oo yimaado.